Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada weerar ay sanad ka hor ku qaadeen xerada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Kenya, sida uu warbixintan kusoo jeedinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa baahisay sawiradii muuqaalo laga duubay kooxdii weerarta saldhigga Manda Bay ee ku yaala gobolka Laamuu ee waqooyiga dalka Kenya. Weerarkaani oo dhacay bishii Janaayo ee sanadkii hore ayaa lagu qaaday saldhigga Manda Bay oo ay wada degnaayeen ciidamo Maraykan iyo Kenyaan ah. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi ku dilay askari Maraykan ah iyo laba qandaraaslo oo ciidamada Maraykanka la shaqaynayay. Sidoo kale ku dhawaad 10 askari oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaas. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale qiratay in weerarkaasi looga burburiyey lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo gaadiid, waxaana halkaasi lagu soo afjaray kooxdii fulisay weerarkaasi oo dhammeed shan dagaalame. Muuqaalkan ay baahiyeen Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa qeyb yar uu hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubeyda ku dhiirigelinaya kooxdii fuliyey weerarkii Manda Bay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarkaasi fuliye ayaa saddex ka mid ah waxay u dhasheen dalalka Yemen, Itoobiya iyo Tanzaniya, halka labada kalena ay ahaayeen Soomaali kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool. Magaca ragga weerarka fuliye ayaa kala ahaa Abuubakar Almuhaajir, wuxuu u dhashay dalka Tanzaniya, wuxuuna islaamay sanadii 1436-dii isagoo ku biiray Al-Shabaab. Cali Maxamed Cali waa Itoobiyaan kasoo jeeda qabiilka Burj, wuxuuse ku dhashay kuna barbaaray magaalada Nairobi. Cabdiweli Moxamed Ibraahim Macalin Cumar wuxuu kasoo jeedaa gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna ahaa taliya ku-xigeenkii kooxda weerarka fulisay. Aadan Iimaan Yuusuf Cabdilkariim Al Nasri wuxuu kasoo jeedaa gobolada Baay iyo Bakool. Mulaana Faaruuq Mulaana Axmed Almuhaajir, hogaamiyihii kooxda, una dhashay dalka Yemen.
Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo ka dhaceen deegaano hoostaga gobolka Bakool, sida warbixinta warkaan inoogu hayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wararka aynu ka helayno gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dhowr deegaan ay duqeymo ay ka fuliyeen diyaarado dagaal, kuwaas oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isdabajoog ah ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Agabeedey, Gobid Galoole, Garasweyne iyo Mooregaabey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Warbixin uu baahiyey TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in duqeymahaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan weli lasoo bandhigin tiro rasmi ah oo lagu dilay duqeymahaas. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay bilowdeen dagaallo maamulka Koonfur Galbeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay Al-Shabaab ugu sifeynayaan gobolka Bakool iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada qaar ay haystaan Al-Shabaab, qaarna ay godoomiyeen. Duqeymaha ka dhaca deegaanada ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay ku soo aadayaan xilli duqeyn kale oo la sheegay in lagu dilay xubno sarsare oo Al-Shabaab ah ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Maama Moodow oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Duqeymahan isdabajoogga ah ee ka dhacaya gobolka Bakool waxay ku soo aadayaan iyada oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhowaan safar ku tegay magaalada Xudur oo xaalad bani aadamnimo ay ka jirto, taas oo ku kaliftay go'dan adag oo Al-Shabaab ay ku soo rogeen gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen ayaa inta uu ku sugnaa Xudur waxa uu dadka reer Bakool u sheegay in maamulkiisu uu ku dhaqaaqi doono tallaabo gobolkaas looga xoreynayo Al-Shabaab si noloshii aasaasiga ahayd ee bulshada gobolka ay dib ugu soo noqoto. Duqeymahan ka bilowday deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Bakool ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yimaadeen kadib dalab dowladaha taageera Soomaaliya ugu yimid maamulka Koonfur Galbeed si wax looga bedelo go'doonka 9-ka sano jirsaday ee Al-Shabaab ay ku hayaan inta badan gobolka Bakool iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka gobolka Bakool ayaa waxa uu iska fogeeyey in musuq maasuq lagu sameeyey gargaarkii la gaarsiiyey magaalada Xudur ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Bakool ayaa ka hadlay gawaari ay saaran yihiin badeeco ganacsatada degmada Xudur ay leeyihiin, kuwaas oo muddo ku xayirnaa degmada Ceel Berde ee gobolkaasi Bakool, balse hadda uu maamulka gobolka iyo ciidamada qaybta 60aad ay wadaan dadaalo gawaaradaasi ganacsiga loogu gudbin lahaa iyagoo badqaba degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, si aysan ururka Al-Shabaab u gubin gawaaradaasi, taa oo Al-Shabaab dabyaaqadii sanadkii tegay ganacsatada degmada Xudur ay ka gubeen in ka badan 5 gabaari oo ganacsatada degmadaasi Xudur u rarnaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolkaasi Bakool oo qadka taleefanka kula xiriiray ayaa ii sheegay halka ay wax u marayaan galbinta gawaarida ganacsatada degmadaasi Xudur.
Niyow baa wartaasay insha Allah hagala doona hoo Ilaahay karaal noqdooba ando ayna may badana wada Ilaahay may la raay hanfuba taakada daanka weela insha Allah sa kulligana suuqna kahayna hagala doona kulley soo socona dad hata socdo may la raay 24 saac zariidayana bele waxaa marhayaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool, Yaxye Macalin Maxamed, ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey baraha bulshada la isla dhex marayay, kaa oo sheegayay in maamulka gobolka Bakool ay gacan bidixeeyeen gargaarkii la gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool.
Arrintaasi walaalow fikri kuteemu waljarama una mas-uuliyiintii meel raayis gobolka Bakool ambaaratay saab jaama galantaan saartaan marteena dadkan dadkaanu dad meel raayis geekuna walaaw meel raayis yaro hata la sheenay macaawinada iyo walku badanba dadkeeni deerano cadaaladaan deerano weliba hataa isku dhaaf meel raayis una hataa isku dhaaf dhinacan walnanaytuun dadka hataa shacabkayna min shal eexne meel raaynan weliba xaqiisa lahaay badanaaba yaaba inay la siiyo eed iyo danjeelno walaa hambaarna tukaab galantaan gelinaayo ew dan wal warkaasay dadka sheega oo kolley oo rumtashiirka isku badanyi ee kutirkutaan yaa ka soo walaalo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan weli, dhegeystayaal. Booliska dalka Ruushka ayaa saako Axad ah waxay soo saareen digniintii ugu adkeyd ee shacabka dalkaasi ay ugu hanjabayaan inaysan ka qaybgelin dibadbaxyada xubnaha mucaaradka ee waddankaasi ay ka abaabulayaan, kuwaasi oo lagu dalbanayo in lagu sii daayo hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Ruushka, Navalny. 17-kii bishan ayay ahayd markii hogaamiyaha mucaaradka ah ee Ruushka oo kasoo laabtay dalka Germany markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Moscow ay boolisku xireen, waxaana ka dhashay mawjado dibadbaxyo ah oo lagu dalbanayo in lagu sii daayo hogaamiyaha mucaaradka. Intii ay socdeen dibadbaxyadaasi waxaa la xiray dad lagu qiyaasay 4000 oo ruux, waxaana inta badan ama 100 magaalo oo ka tirsan dalkaasi ay dibadbaxyadu ka dhaceen. Booliska ayaa waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in mar kale dibadbaxyo xasilooni darro ah ay ka dhacaan Ruushka. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa hogaamiyaha mucaaradka Navalny waxa uu u arkaa inuu yahay shaqsi khatar ku ah dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Ugu dambeyntiina, waa senatarka dimuqraadiga ah ee laga soo doorto gobolka Maryland ee dalka Mareykanka, Chris Van Hollen, ayaa waxa uu dalbaday ama ka dalbaday dowladda Sri Lanka inaysan gubin meydadka dadka muslimiinta ah ee u geeriyooda cudurka COVID-19, loona ogolaado dadka muslimiinta ah in iyagu ay duugtaan meydadkooda iyaga oo maraya shareecada Islaamka. Warqad uu u diray safaaradda Sri Lanka ay ku leedahay Washington ayaa waxa ugu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay siyaasadda guista meydadka dadka u geeriyooda fayraska corona. Maamulka Jubbaland ayaa damac muddo kororsi ah oo ku jira madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay diidmada guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, sida uu warbixinta warkan inoogu hayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo la hadlayay BBC da, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay guddigii doorashada ee maamulkiisa ay soo magacaabeen in dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid baalmarsan shuruucda dalka u yaala. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in diidmada dowladda federaalka ee guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ay la micno tahay dheereysi kursiga madaxweynaha iyo in laga fogaanayo qabsoomidda doorashada guud ee dalka.